Alhamdulillah Rabbil Alameen. First of all, I just want to make sure that I don't want to say a lot about this case. It's ongoing investigation. And I just want to thank to the family member who took part to capture this killer, as well as the detectives who worked tirelessly night and day to capture this killer. I also want to thank to the government of Kenya and the Somali community at large in Eastleigh and around the world who make it easy for us. This is ongoing investigation. We ask that all of you to pray for the victims. May Allah subhanahu wa ta'ala make it easy for them. May Allah subhanahu wa ta'ala give them the highest place in Jannah.
Wadayaal, muuqaalkaas ninkan hadlahaya waa aabbihii reerka, waa wiilkii qabay gabadhii Waris ahayd. Wuxuu horta aad iyo aad ugu mahadceliyey laamaha ammaanka ee dalka Kenya. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii oo qayb weyn ka qaatay arrinkan, ganacsatada Islii, wariyaasha Soomaaliyeed, gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo inta ka qayb qaadatay aad iyo aad ayuu ugu mahadceliyey. Su-aal baa la weydiiyey oo ahayd xaaskaada goormee kuugu dambeysay? Wuxuuna sheegay xilligii aan wada hadlay aaladda WhatsAppka ayaan ka wada hadalay, kadibna waxay igu tiri buu yidhi waxaan aadahayaa dhakhtar, markaasa hadalkeeda iigu dambeysay. Haddaba gacanku dhiiglihii maalintii shalay ahayd ayaa lasoo qabtay, gacanta laamaha ammaanka ee dalka Kenya ayuu ku jiraa. Maanta waxaa socda maxkamadiisii, welina may soo dhammaanin. Wax hadda nuxur ah oo maxkamadda dembiyaashii u galay maysa soo saarin, balse waa ninkan hadda meesha fadhiya markuu aabbuhu hadlahaya dhexda ku jira waa asagii. DCI da ayaana gacanta ku haysa, weli baaritaankii baa socda, kama hordhacayno, waana iniisoo gudbin doonaa daqiiqad daqiiqad. Saaxiibkay Axmed oo si weyn oo la socday ninkan min bilow ilaa dhammaad, bal yaan wax badan ka ognayaan weydiinayna, wax ka weydiinayna. Axmedow, soo dhawow. Waad aragtaa gacan ku dhiiglihii waa la qabtay, laamaha ammaanka ayuu ku jiraa, maanta maxkamad baa la keenay, aabbihii reerka qoyska wuu hadlay, xaaladdu xagay maraysaa?
Colaadow, waa mahadsan tahay. Saaxiibada quruxda badanna way mahadsan yihiin runtii ku daawada kuwana xiran. Intaa maan kusoo gudbo, waxaan rabaa inaan dul taago ninkii Haashim ahaa. Haashim Mahadow, shalay abaar 10-kii saac ee galabnimo ayay dowladda dalkani Kenya, booliska ayagoo kaashanaya sirdoonka dalka, ay waxay kasoo qabteen xaafad Isli u dhow oo la yidhaahdo St Teresa. Ninkan markii lasoo qabanayey waxaa laga soo qabtay guriga banaankiisa. Dadka deegaanka mise dadka islamarkaana degan xaafadda St Teresa ayaa waxay ka shakiyeen mid ka mid ah guryaha xaafadda ku yaalo. Laamaha ammaanka ayay ku wargeliyeen, si gaara booliska. Booliska arrintan markay maqleen loona sheegay, waxay yimaadeen gurigii. Marka iyagoo ilaalinayaan sharciga dalkani Kenya iyo sidoo kale midka uu leeyahay muwaadinka Kenyaanka ah, bay guriga maysan gelin, laakiin waxay square ka qabteen guriga banaankiisa. Ninka marka intuu soo baxay ayuu dukaan wuxuu ka soo gatay sigaar. Ninka aragtay ficilka dilka geystay, saddex gabdhood dilay, baa wuxuu u soo baxay inuu sigaar ibnaa dhuuqo.
Aada weyn.
Isagoo sigaar dhuuqayo oo banaanka taagan bay horta laamaha ammaanka ay soo qabteen. Runtii wayna ku mahadsan yihiin shaqadooda sida wanaagsan ay u qabteen. Intaa kadib ninkii xalay waxaa la wareegtay doon dalka DCI ayaa la wareegtay. Maantana mid ka mid ah maxkamadaha dalkani Kenya ayaa la keenay oo sida muuqaalka laga dheehan karaybo. Halkaa ayada ah warbaahinta dalkani Kenya waxay waraysi ka qaaday aabbaha qoyska oo ahaa wiilka islamarkaana haatan hadlayay. Wiilka su-aalo dhowr ayaa la weydiiyey. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa xaaskaada intaysan dhimin ka hor goormaa kugu dambeysay? Wuxuu yidhi waqti yar kadib baa igu dambeysay, waan wada hadalnay, adiga wuxuu dhaha halkii saaxiibnima ugu dambeysay. Kadib micnaha waxay ii sheegtay buu yidhi inay isbitaal doonaysa inay aado, isbitaalkii bay aaday buu yidhaahday. Kadib micnaha dhacdadan ayaa dhacday. Marka runtii dalkani Kenya marka xag u fiirino iyo sharciyaasheeda aad bay micnaha u adag yihiin. Waxaan filaynaa in gabadheeni mise gabdhahayni inay maanta cadaalad u heleen. Ninka asaga ah haatan laamaha ammaanka ayaa gacanta ku hayaan. Waa arkayseen dee tabaryaradiisii meesha fadhiyey, dadka Soomaaliyeed aad bay u daawanayeen. Runtii way ku guuleysteen oo xitaa marka hore marka xagga loo fiiriyo waxaa leeyahay Dadka Soomaaliyeed, si gaara dumarkeena Soomaaliyeed ee xaafadda Islii joogan iyo guud ahaan nawaaxiga Nairobi nawaaxigeeda, waxay aad uga cabsi qabeen war ninkan dilaaga ee baxsaday ee ficilka noocaas geystay waaba halis kaloo waxaa laga inuu dil kale sii geysto.
Aada weyn.
Marka nin kale isna gabadha dilay waa soo qabtay oo naftiisa dhiisa ayada ayaa gacanta ku haysaa oo su'aala la weydiin doonaa. Marka xaalku hadda halkaas ayuu marayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, saad oola socotaanba, horta ninkii gacanta ayuu ku jiraa, taasna waa Ilaahay mahadi, laakiin ninkaas nin aad u indha adag buu ahaa. Axmedo, waxaa jira qodob dadka ayna weli si toosa ugu sheegin. Ninkii waxaa la dhahay maalintii shalay la qabtay ka hor, misena isla maalintii la qabanayay ahaydba, wuu imaaday xaafadda Isli buu imaaday, meel uu ka shaqaynayo inuu mushaar u soo doontay. Waa indha adayga ninka lala yaabo. Ninkii meesha maamulahayay ee uu ka shaqayn jiray ninkan Muus wuu ka maqnaa goobta iyada. Waardiyayaashii ayaa gartay, nimankii meesha joogay madowgahaa ayaa ninkan fahmoo gartay. Ugu dambayntiina ninkii wuu noqday. Markuu ninkii waayey, gaadhi buu kidhaystay. Dad baa waxay leeyihin markuu gaadhi kidhaystay ninkii meesha jooga waardiyaha, gaadhigii lambar beleedka ayuu qortay, kadibna laamaha ammaanka ayuu report gareeyey, lambarkii buuna siiyey. Waana midda aad arkaysa ninkii asagoo socdo shaatigii madow shalay lagu soo qabanayay ay CC camera duubto meel marayso. Marka taasna waa lagu raadraacay ayaa laleeyahay. Ugu dambayntiina waa midda lagu soo qabtay. Si kastaba ha noqotee ee ninka horta gacanta laamaha ammaanka ayuu ku jiraa. Ninkana khalkhal fara badan ayuu ummadda Soomaalida iyo cabsi fara badan ayuu ku riday. Hagaag, qodobkaas marka halkaasaan kaga tegaynaa, wixii ka soo baxaana halkan ayaan markasta kasoo gudbin doonaa. Waxaa jirtay sidoo kale xalay magaalada Gaarisa gabadh baa lagu waxyeeleeyey, toori iyo baangadaa lala dhacay, dahab ay wadataa laga qaataa laleeyahay. Sidoo kale maalin ka hor xaafadda Islii waxaa ka dhacay in nin madow ah asagana guri naag shaqaale ay ka furtay uu soo galay, gabadh Soomaaliyeed iyadana uu waxyeelay, oo ninka haddaa sheegaysa la qabtay ah. Dhacdooyinkan soo badan haya ee gabdhaha Soomaaliyeed lagu beegsanayo, weliba marka hore waxaa laleeyahay dalka Kenya aad bay ugu jirtay, Soomaalida ayaa ka maqnayd, oo hal nina wuxuu dilay baa laleeyahay 42 naagood. Booliisku maalmo ka hor waxay sheegeen 97 kiis in ay gacanta ay ku hayaan
Oo kiiska noocan hadda
oo kiiska noocan oo kale oo dumar un la laayay ah. Marka Soomaalidu marka iyadu nabad bay qabtay, kama warhelin, hadduu soo badan haya. Muxuu ahaaba la isdhihi karaa kiiskan dumarka lagu beegsanayo?
Horta colaadow, dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay kiiskan u sababeeyeen. Horta tan dhacdada Gaarisa ayaan ku horumaraya, usoo laaban doonaaye. Habeenimada xalayna kasoo gudubnay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari, gabar Soomaaliyeed ayaa lagu dilay. Gabadha maysan dhimanin, balse runtii xaalad adag ayay ku jirtaa. Familkeedina waa ay micnaha la raadinayay, waa la baadigobayey, oo waxaa umaynaa sawirkeeda inaad aragteen. Haddii ay jirto cid horta garanayso oo mise family gabadha ah, Gaaris ay isbitaal ku jirtaa, isbitaal ku yeli Gaarisa, waxaan dhihi lahaa halka ayadaa kala xiriiraan. Tan xigto, ninka dhibaatada geystay naftiisa waxaa la yidhi waa nin tuug ah.
Tuug buu
Tuug buu ahaa. Tuugadii waa soo badanaysaa. Dhan kale markaan eegno xaaladaha haatan taagan iyo sidoo kale ugaarsiga la ugaarsanaya gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan gabdhaha Kenyaanka ah.
Dalka Kenya.
Horta tan Soomaaliya aan ka hadalno, anaga dad Soomaaliyeed baan nahay. Dadku waxay leeyihiin dadka Soomaaliyeed maadaama dalkani Kenya markay noqoto dhanka siyaasadda ay awood qaybsiga ee dadka kale mise qowmiyadaha kale Kenyaanka degan micnaha xitaa ay kaga badan yihiin mise ay kaga awood badan yihiin, taasaa micnaha waxay keenaysaa la yidhi dadka Kenyaanka waxay leeyihiin Soomaalida waddanka way la wareegi kartaa. Hadday noqoto dhanka ganacsiga, maanta dadka ugu saameynta badan dalkani Kenya ganacsiga Soomaalida iskale.
Soomaalida.
Siyaasad markay noqotana, maanta waan garan karnaa shalay Soomaalida meesha joogtay iyo maanta meesha joogtay kala bedelan tahay.
Soomaalida way soo xoogeysay. Aada weyn.
Oo xitaa waad aragtaan, wasiirka waxay noqdeen difaaca dalkan Kenya ay noqdeen, haata sirdoonka ayay haystaan, waaxda dambaaris ayay haystaan. Marka aad bay uga soo xigisan. Waxaa laga yaabaa marka in nafteeda ay arrintan siyaasadda ku jirto, dee raggan kukiyadu maadaama ahaa madaxweyne ku-xigeenkoodan u dhacay, in cabsigelin ay tahay oo Soomaalida in dee la qalqalgeliyo, islamarkaana ay dalkiina xogaha ay gadaal uga sii gurtaan inay macquulgal weeye.
Soomaalida lagu cabsi
Dadka qaaraa sidaa aaminsan oo siyaasiyiinteena qaar ka mid ah mise professionada qaar noocaas u fikirayaan. Marka xagga loo fiirino, micnaha wax like junior reason oo la qaadan karo, balse 100% sidaas sax ma ahan. Maanta waqti xaadirka aan taaganahay, dadka Soomaaliyeed dalkani Kenya saameyn bay ku leeyahay dhan kastoo ay noqoto. Maanta qofkan ficilka geystay Mise kan madowga ee gabadha dilay, inta waxa ku raadjoogay ee baarayaan ee gacanta kiis ku hayaan waa Soomaali.
Waa Soomaali.
Waxa meesha u weynay xitaa dalkana Kenyana u weynay jagada haystaan waa Soomaali.
ee sirdoonka loo geynayo.
Ha, marka Soomaalida saas weeyaan. Yaa loo baqiyay Soomaalidu? Runtii dalkani aad bay micnaha Soomaalida joogto wax u barteen.
Xubin weyn bay ka haystaan.
Xubin kasta ka haystaan, waana dad wax runtii wax barteen. Markaan fiirino gobolka Waqooyi Bari iyo dad ka soo baxan siyaasiyiinta, markaan fiirino ismaamulka Wajeer, Madheera, dhammaan markaan fiirino dad waxa ka soo baxay siyaasiyiin oo wax bartay ka soo baxaan. Marka lama dhihi karo waa la cabsigela, lama dhihi karo, laakiinse waxaan bartilmaameed samaysanayaan waa ragga madowga ah, waana tuugo. Marka lama dhihi karo mana u samayn karno wax siyaasad ku salaysan, laakiin tuugada marka hore waxaa jirta nidaam ah qofka Kenyaanka ah ee ismarkaana xadgudub sameeyo, like tuug oo wax xado, markii la qabto meeshasta lagu dili jiray.
Aada weyn.
Hadda xoogaa isbeddel baa dhacay oo in sharciga la aado iyo waxaasa dhacday. Marka waxayna ka mid tahay dee xukuumadda hore joogtay waddanka arriminaysa baa isbedeshay, waddanka siyaasad ahaan buu isku bedelay. Taas waxaa laga in nafteeda ay kasgoran karto.
Aada weyn. Daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii kiiskan ka soo baxaa iyo waxa ilaamaha dembi baadhista dalka Kenya ee hadda gacanta ku haya ay ka soo saaraan, walow hadda maxkamadeyntiisi ninkan ay socoto, halkan ayaad ka dhegeysan doontaan. Rabbiga hadduu muuqaalka share gareeya, like-ta saara, ha kala bakhaylina, gacanta ku dhufta, meel dheerna gaarsiiye.